Daawadayaal, kusoo dhowaada qodobadii ugu doorka roonaa wararkii toddobaadka. Waxaan idiin soo gudbinayaa anigoo Muuse Maxamuud Ciise. Dad badan ayaa galay diiwaanka deymaha ee Kronofogden kadib markii ay bixin kari waayeen kharashka ay ku booqdeen xarumaha caafimaadka. Tirada dadka Stockholm ku nool ee iska bixin kari waayey lacagta ay xarumaha caafimaadku u soo diraan kadib markii ay dhakhtar la kulmaan ayaa aada u korodhay. Dadkan oo loo gudbiyey hay-adda maamusha diiwaanka dadka deymaha iska bixin kari waaya oo loo yaqaano Kronofogden ayaa tiradooda korodhay 200% marka la barbardhigo sanadkii hore. Sarkaalka howlgala hay-adda Kronofogden ayaa sheegay in tani ay dad badan ku keenayso inay nolosha kusii adkaato, taasi oo dhib weyn ku keenaysa in dadka deynta lagu leeyahay ay hadhow ka bixi kari waayaan diiwaanka deymaha, taasina ay dhalayso inay nolosha ka dhacaan. Sanadka cusub oo si weyn looga dabaaldegay Sweden ayaa meelaha qaar dalka waxaa ka dhacay qalalaase. Magaalooyinka Kristianstad iyo Avesta ayaa waxaa rash lagu tuuray booliska iyo shaqaalaha gargaarka degdega. Meelo kala duwan oo ku yaala degmada Nacka iyo degmada Järfälla ayaa dab ka kacay, kuwaasi looga shakisan yahay in rashkii la ridayay uu sababay. Magaalada Filipstad ayaa nin isna dhowr farood ka gubtay. Makhaayad ku taala magaalada Örebro ayaa qof dhaawac ka soo gaadhay dhagaha, kuwaasoo maqalkiisu wax yeel ay soo gaadhay kadib markii makhaayadda gudaheega rash laga riday. Dhanka kale, rashka ayaa dhaawacay soo gaadhsiiyey afar qof oo ku kala nool degmada Sollentuna iyo xaafadda Kallhäll, kuwaas oo markii dambe loo qaaday cusbitaalka. Diyaarada ay leedahay shirkadda SAS oo kasoo kacday magaalada Malaga una soo socotay Stockholm ayaa si kedis ah u cagadhigatay madaarka magaalada Köpenhamn ee dalka Denmark. Arrintan ayaa timid kadib markii qaar ka mid a rakaabka ee shaqaalihii diyaaraddu dareemeen xanuun ah lalabaad iyo dawakhaad, taasi oo la garan waayey sababta keentay. Diyaaradda ayaa si ay taxadir u samaysay u istaagtay magaalada Köpenhamn, waxaana dadkii la dejiyey hudheel. Maalinta Arbacada ayay usoo duuli doonaan magaalada Stockholm. Farsamo yaqaanada diyaaradda ayaa bilaabay baadhitaan ay ku eegayaan haddii ay jiraan wax cillad ah oo dhanka diyaaradda ah, kaasi oo keenay xaaladan. Kooxda kubadda cagta ee GIF Sundsvall ayaa iibsatay ciyaartooyga Soomaali Swedishka ah ee Yacquub Fiiney. Yacquub Fiiney oo ciyaartooy Soomaali Swedish oo ku nool magaalada Göteborg ee dalka Sweden ayaa waxaa iibsatay kooxda kubadda cagta ee GIF Sundsvall. Ciyaartooygana hore ugu safan jiray kooxda magaalada Göteborg ka dhisan ee Västra Frölunda ayaa si rasmiya uga tegay kooxdiisii hore, waxaanu heshiis 4 sano ah la seexday kooxda GIF Sundsvall. Yacquub oo 20 jir ah ayaa ciyaartooygu cadaro la yaabla ka dhigay garoomada. Isaga oo ku faraxsan kuubiritaanka kooxdiisa cusub waxa uu yidhi: "Farxad weyn ayay ii tahay inaan ka mid noqdo ciyaartooyga kubadda cagta ee GIF Sundsvall. Waa koox aan u arko inay wax badan ka geysanaysa mustaqbalkayga ciyaareed, anna waxaan rajeynaya inaan wax badan kusoo biiriyo." Dhanka kale, Yuwal Cedergren oo ah saraakiisha sarsare ee kooxdan ayaa waxa uu yidhi: "Yacquub Fiine waa ciyaartooy fiican oo ku wanaagsan baaska iyo weliba gooldhalinta. Waxaan ku faraxsanahay inuu kooxdayda kusoo biiray." Yacquub Fiine ayaa kooxdiisa hore Västra Frölunda u ciyaaray 25 ciyaarood sanadkii hore 2023-kii, waxaana uu dhaliyey sideed gool. Carruurta ku dhalata gobolka Dalarna ayaa aada u yaraatay, waxaana walaac laga muujiyey mustaqbalka iyo dadyaraan soo wajahda suuqa shaqada. Peter Moller oo ka mid ah madaxda gobolka Dalarna ayaa sheegay in tirada carruurta gobolkaasi ku dhalataa ay hoos u dhacday, ayna taasi tahay mid si weyn u saameynaysa gobolka iyo mustaqbalka xooggii shaqada ee soo bixi lahaa bedeli lahaana. Arrintan ay ku sheegay inay saameyn weyn ku yeelan doonto gobolka 20-ka sano ee soo socda. Waxaanu intaasi ku daray in dadka waayeelka ee da-doodu ka weyntay 80 jir ay qiyaastii gaadhi doonaan 9000 oo qof muddo 10 sano gudaheeda, taasina ay ka dhigantay in loo baahnaan doono qiyaastii 5000 oo qof oo waayeelkaasi daryeesha amba u shaqaysa. Hoos u dhacan ku yimid tirada carruurta ku dhalanaysa gobolka Dalarna ayaa tiradii ugu hooseysay 50-kii sano ugu dambeeyey. Maanta Sweden haweeney kasta waxay dhashaa qiyaastii 1.5 oo carruur ah, halka loo baahan yahay in haweeney kasta ay kusoo beeganto amba ay dhasho 2.1 oo carruur ah si mustaqbalka loo daboolo baahida jirta loola helo jiil bedela jiilka maanta. Daraasad cusub ay sameeyeen cilmibaarayaal Swedish ayaa lagu ogaaday in haddii ay ardaydu hurdada ku raagaan aroortii ay faa'iido weyn u leedahay caafimaadkooda. Daraasadan ayaa muujinaysa in haddii ardayda yaryar ay seexdaan 8-da saacadood ee caadiga ah iyo weliba 30 daqiiqo oo dheeraad ah, ay taasi ka badbaadin karto xanuunada dhimirka ee uu ka mid yahay qulubku, ayna ku fiicnaan karaan waxbarashadooda. Daraasadan cusub ayaa lagu sameeyey carruur ay da-dooda u dhaxayso 12 jir ilaa 16 jir oo ku nool magaalada Stockholm. Cilmi baarayaasha ayaa soo jeedinaya in aroortii wakhti dambe la bilaabo dugsiyada si ay ardayda u subaxii u hesho wakhti dheeraada oo ay hurdaan. Qaar ka mid a ardayda da-da yar ee la waraystay ayaa sheegay in ayna seexan maalintii, aanay soo dhaweynayaan daraasadan cusub. Dadka ehelada laha kooxaha dembiyada geysta ayaa inta badan la kulma ceebaynaya dhaleecayn kaga timaada bulshada inteeda kale, taasi oo salka ku haysa in qaar ka mid ah xubnaha qoyskoodu ay ku jiraan kooxaha dembiyada geysta. 11-ka degmo maamul ee magaalada Stockholm ayaa hal degmo oo keliyati ay tahay ta keliyata ee caawisa dadkani amaba taageero u muujisa, walow ay dadkan eheladii ay u baahayn caawimaad dheeraada si ay u dareemaan xasilooni loona siiyo talooyin ku saabsan si ay noloshooda u maareyn lahaayeen.
Qarax culus ayaa lala beegsay guri ku yaala xaafadda Mölndal ee magaalada Göteborg. Qaraxan ayaa waxyeello soo gaadhsiiyey dhismihii, balse ma jirto cid wax ku dhaawacantay. Dad gaadhay 20 qof ayaa goobta laga daadgureeyey, waxaanay booliisku ku guda jiraan baadhitaan arrintan la xidhiidha. Dhacdadan ayaa ku beegnayd xalay oo Arbaca soo gelaysay markii ay saacaddu ahayd 9-kii iyo barhkii fiidnimo. Kaalmo badan oo kuwa shiidaalka iibiya ayaa ka dhammaatay naaftadii kadib markii sanadka cusub la jebiyey qiimaha naaftada iyo baatroolka. Litirkii naaftada ayaa qiimihiisa laga dhimay 4 karoon iyo dheeraad, halka litirka baatroolkaana laga dhimay 1 karoon iyo dheeraad. Taasi waxay keentay in kaalmo badan oo shiidaalka ay ka godo naaftadii. Shirkadda gaadiidka dadweynaha ee Stockholm ee loo yaqaana SL ayaa maanta ay bishu tahay 3-dii bisha January waxay kordhisay qiimaha tigidhada lagu raaca gaadiidka dadweynaha. Waxaa kaadhka bilaha lagu kordhiyey 50 karoon, taasi oo ka dhigan in kaadhka bilaha qiimihiisu noqon doono 1020 karoon laga bilaabo maanta, halka sidoo kale kaadhka halkii mar lagu raaco tareenka ama baska qiimihiisa laga dhigay 42 karoon, halka oo awal ka ahaa 39 karoon. Dhanka kale, kaadhka sanadlaha ayaa lagu daray 520 karoon, waxaana kaadhka gaadiidka dadweynaha ee sanadkii la goostaa uu noqon doonaa 10,710 karoon. Mar kasta aad wararkayga kala socon kartaan bartaan internetka ku leenahay oo ah navigatormedia.se. Waxaad sidoo kale nagala socon kartaan baraha bulshada ku leenahay sida TikToka, Instagram-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba YouTube-ka oo aan muuqaalada mar walba soo gelino.